Wadnuhu dadka badan markay ii yimaadaan, weliba dadka waaweyn ee islaamaha badan markay ii yimaadaan, ay ku tirahdaa wadnaha ku xanuunaya. Waxaan ku halkaa ku xanuunaysa wadnaha, bal wadnaha tus baan ku idhahdaa. Qaar baa halkan yidhaahda, qaar baa halkan yidhaahda, qaar baa halkan yidhaahda, qaar baa bartaa yidhaahda. Marka wadnahan halkuu ku jiraa marka hore? Marka leena wadnaha ku xanuunaya, horta wadnuhu halkuu ku jiraa ise muxuu yahay? Adigu 20 jir baa tahay, marna waad fadhidaa, marna waad sheekeynaysaa, caloolna waad leedahay adigoo 20 jira. Sideed markaa aabbaha ku gaadhaysaa baan ku idhi. Waxa weeya ma gaadhayside, maxaynu qabanaa marka? Waa maxay? Haddaad in yar cuntid oo adigu aad maxaa dhahayay in yar aabbaha 20 kilo cuni jiray oo kursa kursgalo cuni jiray, haddaad adigu qiyadar cuntid oo maxaa dhahayay subaga. 30 sano aan ka maqnaa waddankan, 32 sano. Dabeetana markaan soo noqday laba dhowr wax baan la yaabay oo dee iska badan, laakiin ima ka sheekeyn maayo kuwa. Laakiin waxaa ka mid ah qofkii yimaadaaba wuxuu qabaa waa gas, gastric baan qabaa. Qofkii yimaadaba typhoid baan qabaa. Qofkii yimaadaba infection baan qabaa. Qof kas adduunka ka shaqeynaysa, gaaliya muslim baan ka soo shaqeeyeyba, qof yimaada gastric baan qabaa ma arag. Qof yidhaa typhoid baan qabaa ma arag. Qof yidhaa, qofka isagaa baa odhanaya waxaasaan qabaa anigu. Waan ku mahadsan yahay shiikhdu iyo hadalkaysiiyana halkan igu soo dhaweeyeen. Waxa weeyaan markaynu ka hadlano wadnaha, wadnuhu dadka badan markay ii yimaadaan, weliba dadka waaweyn ee islaamaha badan markay ii yimaadaan, ay ku tirahdaa wadnaha ku xanuunaya. Waxaan ku halkaa ku xanuunaysa wadnaha, bal wadnaha tus baan ku idhahdaa. Qaar baa halkan yidhaahda, qaar baa halkan yidhaahda, qaar baa halkan yidhaahda, qaar baa bartaa yidhaahda. Marka wadnahan halkuu ku jiraa marka hore? Marka leena wadnaha ku xanuunaya, horta wadnuhu halkuu ku jiraa ise muxuu yahay, muxuu ka kooban yahay? Intaynu xanuunadiisa u gelin horta waynan ogaano calaamaadkiisu iyo daweyntiisa iyo ka hortagiisa iyo intaan loo gelin horta wadnuhu halkad ku jirtaa. Ta kale, qofku ma wadno keliyu leeyahay mise dad baa jira laba wadnood leh? Mise waxaa jira wadne bidix buu ku jiraa, midig buu ku jiraa, xaggan buu ku jiraa, xagguu ku jiraa? Dadka culammadii waxay yidhaahdaan wadnuhu qofka wadnihiisu waa kala duwan yihiin, oo sida qofna u dheer yahay, qofna u gaaban yahay, ee indhahayna u kala duwan yihiin, ee dheguhu u kala duwan yihiin, buu wadnuhuna iyo u kala duwan yihiin. Marka wadnaha waxaa lagu tilmaamaa qofka gacantiisa markuu sidaa yidhaa tontoomo, Soomaalida waxay tidhahdo ama fist waxaa la yidhaahdo. Wadnaha qofku markuu gacantiisa caynkaa yidhaahdo, intaa uu leegi baa wadnuhuna leegi. Aniga wadnahayga intan buu leegi. Marka haddii aanu qaar waxana waa 9 centimeter, qaar waxana waa 10 centimeter. Culayskiisu waa 300 ragga oo gram, yacni nus kilona maaha. 225 iyo 220 ayaa dumarkuna yahay, way naga yaryaryihiin. Wadnuhuna waxaa ku jiraa, wuxuu ku fadhiyaa laabta, khaasatan xagga bidix, naaskaaga bidix iyo laabta marka la yidhaahdo. Tontoomadaasna wadnuhu u eegyo waa garanaysaan, halkaasuu ku fadhiyaa, bartaasuu ku fadhiyaa dadka caadiga 99%. Dad baa jira wadnuhu halka ka jiro oo wadnuhu midigta yahay, oo marka aad dhegaysato uu ku dhashay oo Ilaahay ku abuuray, oo markaad dhegaysatada xagga wadnaha ka dhegaysata aanad arkaynin. Ardadana imtixaanka aanu kaga qaadno oo halkan baad ka dhegaysanaysaa wadnaha, halkan baad ka dhegaysanaysaa. Marka dambe sida halkan wadnaha bug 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 yahay. Wadnuhu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey maalinta Ilaahay uurka hooyadaa kuga abuuro ilaa iyo maalinta aad dhalanaysid, 2 mirir, 3 mirir, 3 second ama 3 mirir wax ka badan inuu istaago looma ogola. Hadduu istaago waa qofku waa dhimanaya. Hal mirir hadduu istaago wadnuhu waa dhimanaya qofku. 30 second 30 second hadduu caynkaa isku taago, dhiig wadnu waa socday. Marka Ilaahi subxana wa tacaala waa wadnaha aan haddaad seexato iyo haddii aad fadhido iyo haddii aad shaqaynayso, mar kasta wuu shaqaynayaa. Sistamo fara badan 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 oo halkan iminkaan lagu soo koobi karin baa ka mas-uula inuu ku shaqeeyo wadnuhu har iyo habeen ilaa iyo maalinta aada dhimanaysa. Marka wadnuha waxaa Ilaahay ugu talagalay, marka aada socoto wadnahaagu kula soconaya, marka aada fadhidana wuu kula fadhiyaya, marka aada seexatona wuu kula seexanaya. Macnaheedu waa maxay? Qofku markuu tallaabo dheeranayo, wadnuhu wuxuu ku shaqeeyaa 100, 90, 95. Qofka marka iminkaan wadnahayga saa u fadhiyo waa 70 minidkii, yacni halkii minid waa 70, 65, 60 ilaa 100 inta udhexaysa, gub gub gub, aanu istaagin. Madhow markuu qofku cararo ama uu qofku baqdo ama uu wax ka naxana, wadnuhu uu ordaya gud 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 gud, oo waxa weeyaan waxaa loo yaqaano ay yidhaahdaan fight or flight, oo qofku haddii iminka aada naxdo ama dib wax kugu soo baxo ama aad dagaalamaysid, wadnahaagu gud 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 cirku maraya, 120 buu gaadhaya, 130 buu gaadhaya. Marka waxaan u jeednaa wadnahaagu waa mid aan markaba maxaana istaagayn nolosha inta ka harsan. Hadduu wadnuhu istaagana de waa istaag. Bini aadanka wax kasta waa laga beerka wuu istaagi karaa, keliyuhu way istaagi karaan, maskaxdu way istaagi kartaa, yacni calooshu way istaagi kartaa, laakiin wadnuhu isma taagi karo. Hadduu wadnuhu istaago, maca salaama, aakhiro oo xagga hoose waa dhamaatay. Markaa sidaasuu u yahay muhiim wadnahaaga inaad ilaaliso oo aada ogaato calaqal war maxaa wadnahaaga u wanaagsan mise wadnahaaga maxaa xun. Waa inuu qofku isweydiiyo karto. Waana waxa ugu muhiimsan ee qofka xubinta ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka Ilaahay abuuray waa wadnaha. Wadnaha xanuunadiisu way fara badan yihiin. Qaar lagu dhasho oo qofku ku dhalanayo oy hooyadu ku dhalaso, oo waxaa ka mid ah dee ilmahan aynu naqaano iminka wadnuhu daloolo. Wadnuhu waa afar qayboodoo waaweyn, laba israacsan iyo laba israacsan, laba bidixa iyo laba midiga. Labada bidixa waa dhiigga wanaagsan oo isdaba jooga ayuu sameeyaa. Qaybta midigna sababkay tegaysaayo waa laba isdaba jooga, laba mid sare iyo mid hoose, oo isna maxaa qaybta aan dhiigga safaysnayn ama dhiigga oxygenka lahayn ee la doonaya in sababka la gaadhsiiyo soo wareegaya maskaxda, marka dambena dhigaag maskaxda iyo kelyaha iyo wadnaha iyo kuwaa doonaya inuu gaadhsiiyo, waa ka la doonaya lasoo safeeya maskaxda, maxaa la sambabka tegaya. Marka laba qaybood, midna waa oxygen buu leeyahay, midna oxygen ma laha, uu kala qaybinaya. Labada qaybood oo sare iyo labada qaybood oo heesana isuma tallaabi karaan. Labadan way soo haystaan, labadani iyo labadani, laakiin isuma tallaabi karaan. Marka qofka wadnihiisu markuu daloolo, ee aan leenahay qofka wadnihiisaa daloola, waxa weeyaan afartaa qaybood ee laba israacsan taha waa meeli ka daloosha, ama labada si hooseeya daloola oo dhiiggii wanaagsanaa iyo dhiiggii xumaa isgelaya, ama labada saraa isu daloola oo dhiiggii wanaagsanaa iyo dhiiggii xumaa isgelaya, ama afarta way isku daloolaan oo labadan iyo meeshii ay kala qaybsami lahaayeen markuu uurka ku jiro ay kala qaybsami lahaayeen baana kala qaybsamin. Marka afartii qaybood oo afartuba dhiig isku daloolaad arkaysa. Marka qaarna waa qaar aada u xun oo markaba qofku ilmaha yara dhimanayo, markuu soo dhacaba dhimanayo. Oo adduunyada iminka maanta waxaa la gaadhay hooyadu uurka ilmaha yar markuu uurka hooyadii ku jiro in la qalo wadnaha ayaa maanta la maraya. Oo marka la eego oo sida dee aynu dumarka ugu dirna iminka ee ultrasoundka lagu eegayo ee la jeegareynayo ilmaha yar miyuu wanaagsan yahay, ma waxbaa ka si ah. Marka la arko ilmihii inuu daloolo ama aanu isqabsanayn xididada qaarkood ama isu daloolaan, halkaasaa laga gelinayaa, hooyadaa la tegayaa, uurkaa la tegayaa, meeshaa la gelinaya, halkaasaa lagu qalaya, halkaasaa lagu xidhaya. Marka markuu soo dhacba ilmuhu caadi uu soo dhacaya. Laakiin waddamada dee aan adduunyada hore u marin ee inagoon ka mid nahay, ilaa uu soo dhaco waa la garan karaa ilmuhu markuu uurka ku jiro, laakiin ilaa uu soo dhaco waxba kama qaban karno.
Marka qaarna waa qaar markuu soo dhacaba oo qofku dhimanayo oo aanu xamili karayn. Qofna waa qof uu ku noolaanayo oo markuu 10 jir yahay, 15 jir yahay, 4 jir yahay ku soo baxaya. Qaarna waa qaar kuwadayaba oo adigoo 80 jir ah, islaan 83 jir ah oo Turkiyadan ku arkay 1991-kii intay ii timi aan eegay, weliba waa daloolaa, waana macooyo, waana dhowr iyo 80. Markaan ku idhi wadnahaagu u daloolaa, saas eegto waxay tihi ma ku hadlayaa wadno daloolaa maxsan macooyaan ahay baa san u dalo wadnahu waa lagu arki karaa. 54 baa jiran ku arkay, 54 jir, 70 jir, wadnuhu wax yar oo tifiiq yar oo dalool yar oon waxba ahayn buu jud jud labadii dhig isku tegayaan, waxba ku tagi maayo, saasuu isaga noolaanaya, weligiina ma ogaanayo. Wiilkii dhaweyto waxaa ii timi islaan miyi laga keenay, afartuba way daloolaashay, afartuba isu daloolaan, waana ayeeyo, afartuba isu daloolaan, afartuba isu daloolaan. Oo say u noolaan kartaa? Way noolaan kartaa. Ilaah baa ugu talagalay compensation waxa la yidhaahdo. Marka iyagaa kala jaajaada. Marka waxa weeyaan waa afartii way daloolaan, laakiin waa dalool yar oo isu daloolaan oo yar oo aan waxba ku yeelin, way ku noolaan karto, ku socon karto. Marka dadka qaar bay weydiinaydaa, o wadnihii baa daloola, ooye, ilmihii baa ooye, qofkii baa ooye, islaantii baa ooyeysa, islaantii ooyday, miyuu daloolaa, miyuu war waa daloolaa. Qaar baa iska socda oo maxaa ladahay ee uu maraya. Qisooyin fara badan oo de daloolkaa ku xidhaana. Inan baa lay keenay oo nin dhakhtar ayidhi wuu ku daloolaa, waa 17 jir, 18 gelaysa meel dhow. Markay ii keeneen baa ayay soo garaaceen garaa meeshii cliniga yimaadeenoo, dhakhtarkan doonay, dhakhtarkan doonay, dhakhtarkan waa maxay? Ilmihi yaryar wadnuhu daloola. Gabadhii waa inan 17 jir ah, 18 bay gelaysa. Habli baa yidhi 3 casho ka bacdi u kaalay, waa buuxaa, 3 casho ka bacdi kaalay. May, tegi mayno ilaa dhakhtarka aanu aragno, tegi mayno. Soo gala baan ku idhi. Waa afar qof iyo inan, shan qof baa soo galay. Adar maxaa dhacay baan ku idhi. Waxaa la yidhi inantii baa waxa dhakhtar halka yaraa wuxuu ku yidhi inantii wadnaheedii waa daloolaa. Waa intay jira, waa 17, 18 bay gelaysaa. Dee 17 sano noo ayuu dalooleeyey. Imanka wax beshi wax degdegi ma jiraane, 3 casho ka may 3 casho kale waan guursanayaa, waana waa la aqalgelayaa baa waan guursanayaa basaa inantu ma aqalgelaysaa, may aqalgelaysaa. Haa, mid agtiisaa joogo oo in la qabtayoo sidaa eegaya oo waa kii guursanayay. Adigu dibaata waa naag wadnuhu daloolaad guursanaysaa, dee nin kastaaba dib buu isu noqonayaa. Kii baan sidaa u eegayo, markaasaan ku yidhi saasaan eego, lax la qabtay, wan la qabtaad moodaa halkan buu leeyahay, talow maxaa ka soo balkaale baa waayo bal ku dara. Waan ku daray, ma daloolo, waa caadi. Kii baan eegaan ku yidhi warya ma daloosho gabadhu, iska guurso, waxbana ha quursane, toddoba carruur ku dhalasa ka dhal, Ilahay wuxuu kaa siiyey, adna iska tag. Reerkii oo dhan waaba ilaaha ku nabad, Ilaahay ilaah. Waa khalad, nin khalad ay yidhi waa daloolaa. Marka waa waxyaalaha u baahan in dee maaragtay laga fiirsado inaad qof tiraahdo wadnahaaga daloola, waa waxyaalaha ku noqon karta qofkiisa. Marka waxaan u jeedaa daloolka qaar baa lagu, xanuunada qaar baa lagu dhashaa oo wadnahu keliya ma dalooleen, labada kaloo waxaa daloolo oo kale xidimada xididada ka baxa wadnahu dalooli karaa, ama qeybayaasha aan kuu sheegaya, qeybayaasha loo yaqaana qaar baa adkaan kara oo aan abuurminba oo xidhan kara. Marka waxa weeyaan waa cilmi dhan oo lagu takhasuso kaasi oo u baahan maalin. Kaasi waa mid ka mid ah. Midna waa lagu dhashaa, kaas waa lagu dhashaa, midna aabbaha waa la dhaxlaa, ama hooyadaa laga dhaxlaa ama aabbaha laga dhaxlaa, oo waa xanuunka ku dhaca wadnaha qaar ka mid ah. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah mid muruqu adkaanayo, adkaanayo muruqu wadnuhu, oo meeshii loogu talagalay inuu 12 centimeter, yacni 1.5 centimeter noqdo, 1 centimeter noqdo, ayaa wuxuu noqonayaa laba jeer, saddex jeer laan buu ka weynaanaya. Marka wadnihii baa adkaanaya, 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 oo shaqadiisa yaraanaysa oo cuslaanaya. Waa lagu dhaxlaa, waa la kala dhaxlaa, waa wiraasa. Oo iminka qaar barbaraagteeda ka yimi way ii yimaadeen. Aabbihii baan eegay, aabbihii waa xidhan yahay wadnihii, oo xidid waxaa xidhan, maxaa dhahay, muruqii. Ilmadiisa lixduba waa xidhan yahay, lixduba way yihiin. Marka Kaasi wuxuu ku xun yahay waxa loo yaqaano ay af qalaadka loo yaqaano sudden cardiac death, dhimasho deg deg ah ayuu qofku iska socdaa. Marka haddii uu jiro qof garanaya oo uu aabbihii ama adeerkii ama qof u qaraabo oo yacni u dhow hadduu si deg deg ah u dhinto oo moota qafle u dhinto, iluba isagaan waxba qabin dee, isagaan kansa wax cudurro kale qaban la ogeyn hadduu u dhinto oo weliba dhallinyarada uu yahay, had iyo jeer waa in la baadho inamada kale, aabbayaasha ama ehelka ama hooyayaasha. Haddii uu jiro ilmo deg deg u dhintay oo isagaan waxba qabin ama aabbo degdeg u dhinto, dhalinyaro ku dhintay, iluba ilo kuwa kalena waa in la eego. Marka waa la dhaxlaa, markaasna waa mid gooni. Laakiin 75%, 70% waxa weeyaan wax aynu ka keennay, infection ha noqdo ama maxaa la dhahay qofka bini-aadamka wuxuu isku sameeyey weeye, oo waxyaalo loo yaqaano risk factors ama waxyaalo uu qofku leeyahay oo xididka xidhaya ayaa ugu fara badan 70%. Kaas kaanu ka sheekeynayna weeye caawa oo ah number one-ka adduunka lagu dhinto. Laakiin qaar kalaa jira, kaas waa xidid ku dhaca. Marka xididka wadnaha waraabiya waa kuwa ku dhaca, laakiin waxaa jira qaar muruqa ku dhaca oo sida iminka waddanka iminka aad buu ugu badan yahay, Hargeysa iyo dee waddankeenan aad buu ugu badan yahay, oo wiigiiba laba qof aan arkaa oo waxyaalaha iminka aynu badanee faarista ee dengue loo yaqaano, dengue fever ama xumadda iminka ku jirta, wiigii laba saddex qof baa ii yimaado uu ku dhacay oo wadnaha ku kharaabay oo xididka wuxuu qabsanaya muruqa wadnaha daciifinaya. Doraad bay yimaadeen, maalintii korsay yimaadeen, wiigii saddex afar qof baa yimaade oo noo yimaade. Marka waxa weya viruska weeyaan, oo viruska lagu sheegaya waa durayga oo kale, oo qofku duray buu dareemayaa, waxbuu odhanayaa, wuu qufacayaa, xumad baa haysa, wuxuu odhanaya war duray yar bay haya buu odhanayaayo, niyo calooshaa yara socoto, caloosha waxba ka cuni maayo, appetite-ka baa iga yara lumayo beryahan, wallahi waxba si baan yara ahayo. Waa wadnihii oo daciif. Dabeetana kaasna waa mid gooniya oo maxaa la dhahaye muruqyada wadnaha ku dhaca iyo qaar fara badan oo kale. Laakiin iminka waxaan doonaynaa caawa ka hadalno oo ah number one-ka dilaaga adduunka, number one-ka loo dhinto waa cudurka wadnaha. Cudurka wadnuhu wuxuu la mid yahay marka laisku daro kansarka ku dhaca jidhka oo dhan, ka wadnaha ku dhaca, ka brain ku dhaca, ka maskaxda ku dhaca, ka caloosha ku dhaca, ka ganaca ku dhaca, ka sababka ku dhaca, ka ku dhaca dumarka uurka, ka ku dhaca maxaa la dhahayay naasaha, ka isku wada dar. Waxaad ku dartaa oo kale ka ku dhaca maxaa la dhahayay cudurka ku dhaca sababada oo dhan, ka waxa ka badan wadnaha ku dhaca. Marka wadnaha adduunka, meesha adduunka o dhan marka laisku diro, ka lagu dhintaa ee number one-ka ee dilaaga ee loo dhinta waa cudurka wadnaha ku dhaca, khaasatan ka ku dhaca xididada waraabiya wadnaha. Saddex waaweyn oo xidid baa jiroo waraabiya. Mid ka dhaca, mid ka mid ah ayaa xidhmaya. Waxyaaluhu ku xidhmayana waa waxaan ka sheekeyn doono. Marka adduunka marka loo eego, number one-ka dilaaga ah ee ku dhaca xididka xidha ayaynu la qabnaa inaku waddankeena iyo inakuba waxaynu la qabnaa kuwa. Waxaa inoo dheer innaka kuwa ka yimaada sidaan kuu sheegay infectionka ama wasakda ama TB-da ama cudurrada viruska ah ama waxaan degan kuu sheegay ama cudurro inoo dheeroo adduunka maanta laga qaaday iyo qanjidada carruurta yaryar ku dhaca ee aan laga daweynin oo weli inoo dheer, oo rheumatic heart diseases ama rheumatismka carruurta ku dhacda la yidhaahdo, oo number one-ku qanjaha ay yahay ayaa innaka inoo dheer, oo Yurub waa laga qaaday. Yurub kuma jiro waxaas. Oo waxaan garanaya xasuusanaya maraan conference Istanbul tagnay 93-kii ayaa ninka wadnaha Yurub u jooga oo maxaa dhahday Faransiis ahaa ee ka madaxda ah ayaanu soo ii yimi. Markaasuu yihi, "Xaqaad ka socotaa?" Markaasaan ku yihi, "Turkiya, jaamacad ka socda." Markaasuu yihi, "Soomaali baata?" Soomaali baan ahay yana. Markaasuu waxaan ku weydiiyey, mawli ma leedihin qanjihii ku dhacay? Waa 92.
Ma leedihin qanjihii ku dhacay ee wadnaha ku dhici jiray, ee wadnaha qeybayaasha xidhi jiray, ee uu qofka yari la qali jiray, weli ma leedihin? Haa baan ku idhi, waan leenahay baan ku idhi. Marka mama aragta berigaa Soomaaliya, 30 sanaan ka maqnaa, marka mama aragna berigaa. Isaga haya, waan leenahay. Markaasuu yihi, annaku 1958-kii ayaanu ardadii waxaanu tusno, ardadii jaamacadda ku jirtay ee dhakhtarnimada baranaysay, in waxaanu tusno oo maxaa ladahayey cudurka qanjaha laga qaaday qaybayaasha ku dhaca ee xidha ayaanu tusnaanu la'nahay buu yidhi. Waa Yurub, waa 92-ka, waanu la'nahay buu yidhi. Marka mid African yimaado oo ka yimi Algeria ama ka yimi, maxaa la xagga sare ee North Africa ka yimi, oo kuwaasaa taga moogta Algeria iyo Nigeria yani maxaa Algeria iyo kuwaasaa taga, France u badan iyo Morocco iyo Tunisia iyo kuwaasaa taga. Wuxuu kuwaas markay noo yimaadaan, Africa ka yimaadaan, ee aanu aragno mid qaybiyaasha wadnuhu xidhan yihiin, jaamacadaha o dhan baa loo diraya telegram: mid baa yimi African oo wadnihiisu xidhan yahay, kaalayaay. Markaasaa jaamacad kasta soo diraysa, arka arka. Ninkii baa loodhanaya, lacag baa la siinaya ninkii, loodhanaya iska joog, tana joog, lacag tana qaado, ardaydaa ku eegaysaa, lacag baa lagu bixinaya si ay u dhegaystaan maxay wadnihii kii xidhnaa. Way ka qaadeen meeshiiba oo xanuun ku dhacaya qanjaha ma jiro. Dee waa la talaalaya, waa la daweynaya, waa laga hortegaya, waa la preventive, waa laga hortag, ka hortag buu leeyahay. Wixii baa la nadaafadii baa la hagaajiyey, wasaqdii baa la daa, wixii uu ka kici jiro dhan baa meesha laga saaray. Marka kaasi inagu inoo dheeryahay. Marka aan u nimaadno iminka kan, aynu u nimaadno xididka xidhaya ee aynu adduunka kala simannahay, ee wadnaha saddexdan xidid yaryare waraabinaya xidhaya. Iminka ninkan odayga halkan jooga ay tusaya, nin dhakhtara, nin bii toosiya, iminka iga tusayay idaacadda, iga tusayay, maxaa la WhatsAppka, wi goor uu ii yimi, waa patientkayga, Allah naxariis, u dhintay. Marka wuu ii yimi, waxaan ku yidhi wadnahaagu xidhan yahay. Salaasadii hore wey, wadnahaagu xidhan yahay aan ku yidhi, deg deg inaad isku qasho wey, imankeenan ku furno. May buu yidhi, maye waan soo noqonayaa, yaroon qaaco, waan soo noqonayaa buu yidhi. Iman gurigaan ka soo soo noqo, wadnahanu midku gurigu gaadhsiinaya maaha ee ka daa baan ku yidhi, iminka deg deg u furno. Xinjirta leeg baa fadhida wadnaha, saddexda wadno, saddex xidida mid ka weyn mid ka mid ay fadhidaa. May, ka daa baan ku yidhi, deg deg aa loogu deg deg baad u baahantay lagu furo. May, ila waan soo noqonaya. Dawo yar baan siiyey, 2 saacadood ba isii buu yidhi. Adigu waxay lahaa meesha ka wadeen, ninkii waa tegey, waddanka dabadiisu tegey, daw ku dhintay. Wadnuhu wuxuu ku wanaagsan yahay haddii markaba la gaadho oo xinjirtu marka ay gasho la gaadho oo laga soo noogo birix, wadnuhu markaba uu soconaya. Waa ta ugu wanaagsan wadnuhu, waana ka ugu xun oo haddii dib loo dhigo oo aad dib u dhacdana, wadnaha meeshii waa berkad gacankii laga xidhay ama waa beer gacankii laga xidhay, wuu dhimanaysaa, beertu way dhimanaysaa ama berkadu dambiya geli maaya. Xididkii markuu xidhmay ee uu xidhmay, xinjir intaa la eegay, muruqii uu waraabinayay, meeshuu waraabinayay, markaba waa dhimanaya, khalaas. Qofku waa Ilaahay amarkiisa mooyaane waa soconaya. Marka waxa weeyaan kaasi maxaa u sababay? Waayo qofkani, waayo uu u dhimanayo ama qofkani muxuu xidhmayaa? Waxaa la ogaaday 100kii sane ugu dambeeyey in wadna xanuunku yahay number one-ka. 100 sano ka hor wuu yaraa, aadna looma oqon, laakiin wuu yaraa. Waxyaalo kalaa jiri jiray, ama ha noqdo TB dadka leen jirtay, ama cudurro fara badan oo kale oo berigaa leen jiray ha noqdo, laakiin wuu yaraa. Waddankeenana wuu ku yaraa. Oo anu waxaan garanaya 72-kii baan garanayaa, 71-kii, haddii Hargeysa nin qof ka dhinto, daanta kale dadko dhan ba tegi jiro, dadka waaweyne way garanayaan, waa lasoo aasi jiray. Qof keliya ma bishii ama labadii bilood qof dhiman jiray. Iminkana maalin kastaba malaa labadii wiig qof wadnaha xidhan baa yimaado dhinta. Maxaa isbedelay? Maxaa keenay? Waxan adduunka wuxuu isweydiiyey adduunka oo dhammina waxa ay taraagaraynayaan ummadaha waaweyn ee dee lacagta haysta, ee Maraykanku ka mid yahay, Ingiriis ka mid yahay, America ka mid tahay, waxa weeyaan waxay taraagaraynayaan.
In ay joojiyaan, laakiin waa ay joojin kari lahayn. Dawooyin baa la siinayaa, 100 baa la siinaya, haddana weli ma yaraan, wuu sii badanaya. Maxaa dhacay baa la leeyahay. Waa la isweydiiya, waa maxay? Iminka kow, labo, saddex qofaa dhintay. Iminka kow, labo, saddex qof kalaa dhintay. 3 saanadood adduunka la joogo, saddexdii saanadood qofaa wadnaa u dhimanaya. Waa xisaayaadka la ogyahay ee aan gelayn ciyaar. Hadda waa saddexdii secondba tiri kow iyo laba iyo saddex dhe qofaa dhintay waqtigaan joogno, ama Jaanaha ku dhinto, ama Maraykan ku dhinto, ama ku dhinto, adduunka meel dacalkiisa daafihiisa qofaa dhimanaya 3 secondba. Marka waxay leeyihiin, war bahalkan dilaaga ahee ina dadka laynaya ee intaasoo 600-700,000 ayaa sanadka u dhimata Maraykan. Ixsaayaad bay inagu ma lihin dee, inaku waa aasay garamayna wax u dhintay, wuu dhintay aasay wey, laakiin adduunyada kale ee garanaysa ee way qareen 700,000 baa u dhintay sanadkii. Marka waa maxay? Waxa weeyaan, maxaa ugu wacan? Marka waxay sameeyeen waxa loo yaqaano risk factors, ama waxa loo yaqaano wax xidhaya wadnaha. Oo maxaa xidhaya? Waxay ogaadeen, marba waxaa la ogaanayaa, laakiin waxa ugu fara badan waa sideed wax inuu qofku ilaaliyo. Haddaad sideeddaa leedahay wax wadnaha goora, wadnuhu gooruu ku qabto uu ku qabanaya kusoonow, gooruu kugu dhacba wadnahaagu xidhmaya. Intuu xidhmaya? Ma 80% ba, ma 70% ba, ma 60% ba? Laakiin lama ogaan adduunyada sideedan aan sheegi doono qof leh oo aan wadnihiisu xidhnayn, lama sheegin adduunyada. Waa maxay number one-ku? Smoking, cigarette. Waa baalkana lagu jaanjaamay ee loo yaqaano qiiqiska. Qofka sigaarka cabbaa, iminka markaan anigu ardada ahaan jirnay ee jaamacadda second yearka, aan number labaad, aan second year ahayn, yani qolada labaad ahayn, waxaana la tusi jiray rahyo iyo kaabo iyo bahal, maxaa ladahayay, bahalkan la yidhaahdo raadka faaraha la yidhahdo faar, yani maxaa la yidhahda faaraha raad, halka yare dee ordo meelaha carara ayaa jiirka ayaa lagu bari jiray. Markaasaa la kala jaraa. Markaa nin kastaba jiir buu leeyahy. Marka intanu sidaa u kala saarno, waa jiir weyn, laakiin ayaanu isagoo nool baad soo qabanaysaa. Pipette waxa loo yaqaanaa jiro dee jaamacadda ku siinayso oo dee waa meeshii lagu baranayay. Waxaanu gelinaa xididka wadnahaad gelinaysaa, bahal yaroo aad gelinaysaa, sigaar baad soo qaadaysaa, waad ku afuufaysaa, isxidhaya, isxidhaya wadnuhu, xididka wadnuhu isxidhaya, sigaarkaad ku afuuftay isxidhaya. Spasm baa la dhahdaa, vasospasm. Marka qiijiyo kastaaba, ama sigaar ha noqdo, ama bahashan shiishada la dhahdaa ha noqoto, ama xashiishada ha noqoto, ama magaca doontid adigu u bixi, haddii aad sigaarka cabto, qofka sigaarka cabbaa shan jeer ayuu ka badan yahay qofka aan cabbin wadnuhu inuu xidhmo. Weliba waxay ku xidhan tahay, waxay yidhaahdaan wax loo yaqaano one cigarette one poison, 10 cigarettes 10 poisons. Hal sigaarku waa hal sun, 10 xabana waa 10 sunood. Yacni qofkii baakir sigaara cabba iyo qofkii laba baakir cabba iyo qofkii hal cabba iyo qofka halkan geliya. Imanka odayga ii yimi cishada wadnoo xidhan baan arkay, wadnihiisi wuxuu xidhnaa 2 wiig ka bacdi. Oday ii yimi 65 jirha, waxaan idhi, ma la dhikar ma leedahay? Waxaan ka sheekan doona wey. Dhikar ma leedahay? Maya. Sokor ma leedahay? Waxaan leeyahay, sigaarka ma cabtaa? Maya. Waxba ma cabtid, waxba ma lihid, waxba ma lihid. Dawo ma qaato? Ma qaato. Markaasaan ku idhi markii dambe, baalka ma gelisaa meeshan? Wuxuu haa, 30 sanaan gelinay. Waxaan ku idhi, xabadda aad gelisaa waa 10 xabo sigaara qabo ka siisay ayaa xabadda gelisaa, halkaas ay la mid tahay. Marka magaca doontid u bixi, haddii number one-ku waa sigaarka iyo wixii la xidhiidha in la adduunkana maanta dhallinyarta. Anigu 30 jir, boqorka Qatar waxaan ka shaqayn jiray, Qatarka Xamed Hospital loo yaqaan reer Qatarku waa boqorka isagaa leh. Waxaa laygu yimi 9-kii habeenimo loogu yeedhay, miduu inuu boqor ah, in mid boqoraa loogu yeedhay 9-kii habeenimo oo meesha jooga, waa 29 jir, wadnaha xidhan, xidhay wadnihiisa, heart attack. Soo daway, gud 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 gud, war maxaa dhacankaasi?
War maxaa samaysay? Sonkor baa la dhigan. Wuxuu cabbay heroin, wuxuu cabbay xasho, wadnaha xidha, meel kasta waa joogaa. Wadanka waa laygu keenay, halka inan baa laygu keenay. Waad yaabaysaa iminka waxa mushkiladayna haysataa waxa weeye, dee dadku waa wada ogaya waan filayaa, waddankan aynu joogno qiijisku wuxuu magacu doonaa ha yeeshee ciiddu ka batay. Waa intaanu aragno ciiddaa in leeg. Marka kaa qofkii cabbow, waxaad ogaataa wadnahaagu haddaad 5 sano cabto, wadnahaagu inuu xidhayo oo uu wax loo yaqaano atherosclerosis, yacni waxa weeyaan wax adkaaday oo xididka gudihiisa adkaanaya, oo xididka waxaa meel yaroo loogu Ilaahay ugu talagalay inuu socdo dhiiggu oo aanu istaagin ayuu ka dhigayaa raf, yacni simbirixi meesha ku simbirixan jira uu ka wuxuu ka dhigayaa sidii wax dadaloola oo kale ah. Xididkuu jafaya, waa qof la dhacaya qalin ama qalinkaygaasoo aan la dhaco halkaa, wuxuu noqonayaa sida dabeetana wuu xidhmaya. Marka kaasu number one-ku waa maxay? Waa sigaarka. Haddaad sigaarka iska dayso, sanadka bacdi waxaad la midtay qofkaan sigaarka cabin. Inta ku wanaagsan waa inta. Ka labaad ee soo raaca waxa weeye dhiigkarka. Dhiigkarku waxa weeyaan iminka shalay doraad islaantii ii timi 210 buu kasare ahaa. Kasaraanu qaadna 210, ka hoosena 120. Malihii bay tiri, anigu dhiigkar iskuma ogi, madaxaasan yara xanuuno, tunkaasa yara xanuuno, laakiin waxaan leeyahay ma jirto. Waxa weeye inteena halkan fadhida iminka haddii aan baadho, 20% dhiigkar waa jiraa. Hadday idin baadho halkan iminka isku qaadaan, 20% dhiigkar waa jiraa, waa la helaya. Marka number one-ku waxa weeye dhiigkarku in aad iluba ilow iska eegto. Hadduu 40 jir gaadho, qaanuunka adduunku waxa weeye haddii uu qofku 40 gaadho, sanadkiiba mar inuu iska qaado. Iska qaad, u tag meel kasta waxa ka furan farmasi, waa bal iga eegdhe dhankan, dhankan iga eegdhe, waa marar bay kala jaad yihiin, waa dhankan iga eegdhe, dhankan iga eegdhe. Hadduu 120, khaasatan 130 ka sare hadduu ka badan yahay, iluba waa dhaktar aragto. 130 hadduu ka sare ka badan yahay, ka hoosena 85, 90 ba hadduu ka badan yahay, iloba ilow dhakhtar waa inaad aragto. Sababtuu yahay waa maaragto. Dhiigkarkuna de waa ciiddaa in leeg, 12 nooc oo dhiigkaraa jira. Iminka ninkii wuxuu yidhi, "Doctor, qaar halkaa igu yidhi dhiiggaagu dhiigkar baad leedahay." Mid kalena tago wuxuu ku yidhi, "Dhiigkar ma lihid." Wayna waaleenba. Midna wuxuu yidhi, "Dhiigkar baad leedahay." Mid wuxuu yidhi, "Waa iska badaayay," buu yidhi. Maya, maya, kaasna waa sax baan ku yidhi, kana waa sax. Suu yidhi, yaa aan idhi, kaasna waa sax, dhiigkar buu ku yidhi, dhiigkar ma lihid, kan ku yidhi dhiigkar ma leedana waa sax. Uu soo fadhi see noqon kartaa? Dhiigkarku mar keliya aad qiyaasto maaha. Waxaa jira dhiigkar kor kacsan oo sidaa u socda, kaas waa ka naqaano inaku. Laakiin mid baas jira shud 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 shuutay oo cirka maraya, 210 gaadhaya, soo kacayo, caadi noqonaya, markana 200 noqonaya, wuu caadayaa. Waxa weeyaan kaasi waa dilaaga qarsoon ee ku dhuftay. Mise qof aragto la yidhahdo, wallahi qofkii stroke ku dhacay, dhiigkarna buu lahaan jiray, waa lahaa ee waan la eegin ama waan la garan. Marka waxa weeye dhiigkarkuna 12 nooc weeye. Marka noocuu yahay si loogu ogaado, dhakhtarka waana u tagto. Marka waa maxay? Waa in qofka dhiigkarkiisa uu calqal yidhahdo, waa balaga eega xaggan iyo xaggan balaga eega. Kaasna waxa weeyaan dilaaga labaad ee wadnaha xidhaya, ee wadnaha maxaa dhadayay jeexaya, oo daadkaa soo dhacay oo kale weeyaan, oo masaxdu ku dhufanaya oo xididku jeexa. 2001dii ayaa markaa Boqor Xamed aan u shaqaynayay Qatar, yaa nin baa laga keenay oo wada taqaanaa, giddi Soomaali dhama way taqaanaa, Abu Maazan nin la yidhaahdo. Abu Maazan ma garanaysaa? Waa madaxweynaha Falastiin, ya Maxamed Cabaas inankiisa oo Maazan waa Abu Maazan waxa loogu bixiyey weye. Waa lay keenay, Qatar buu joogay, waa 43 jir. Inaan magaciisaan ka sheega maaha, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan u soo qaadanayaa si aad u ogaataan.
Dhiikar aanu ogeyn baa ku dhuftay wadnaha, xididkiisu jeexay. Aortic dissection baa la dhahdaa. Wadnaha xididku jeexay. Anaa markaa ka ahaa gaadh, waa lay keenay deg deg. Waa in saacad gudaheed xididkaa jeexay lagu xidhaa oo la qabtaa oo la xidhaa oo laga soo daaya meesha. Deg deg qaltaa la jabiyo, la jeexaa. Intan kusii wadnaan geenayay, aan geenaynay ee caynkaasiya waa dhintay. Halkanna waan ku arkay, saddex ba halkan aan ku arkay, oo dee halkan la qali kari maayaba. Waxa weeyaan Ilaahay agkiisu dee laga badbaadiye mooyaane. Markaa waa maxay? Waa dhiikarkii. Marka ka xumi ee dhiikarkani waa dilaaga kugu dhufanaya madaxa ee stroke ku qaadsiinaya, amaba uu dhiig ku furmaya halkan, amaba uu jeexayo, ama wadnaha uu xidhmayo, haarta ku dhacayo. Marka cayaar maaha. Ilowba ilow waa inaad dhiikarka markaa aada la dagaalanta. Haddaad leedahay aad dhulka geysa, haddii aanad lahaynna waa inaad iska baadho. Kaasna waa ka labaad. Ka saddexaad waxa weeyaan obesity waxa loo yaqaano. Obesitygu waa maxay? Waa buurnaan. Buurnaantu waa maxay? Iminka qofaa jira luga dhudhuuban oo gadhudhuuban oo caloosha intaa leeg tahay, waa kagu daran weeye. Innankana waa naga buuxina, Soomaalida iyo Hindida ka mid ah. Dhudhuubannahay, lugaheena waa yaryar yihiin, calooshiina intaasay leeg tahay. Waa number one-ka ah inuu qofkaasu iska eego wadnihiisu inu xidhan yahay. Waxaa la soo qaaday adduunyada kale. Waxaad soo qaadaysaa maanta, wada sameeya dadka caloosha lahow. Waxaad samaynaysaa, soo qaado bahashan yaree lagu dee lagu mitiriyo dee khayaadada, kuwa khayaatiintu ama kuwan maxaan dhahdaa ay haystaan. Is eeg, calooshaada eeg, sidaa isu eeg, qiyaas 120 hadday ka badan tahay sentimitir, ogsoonow wadnahaaga waxaa kusoo socda inuu xidhme. Taa ogsoonow. Haddii aad isu qaaddo, eegto calooshaada iyo dabadaada. Dabadu waa maxay? Waa meesha ay dabada sidaa u qiyaas ay iska tagaan, halkaa iyo halkaa isku qiyaas. Labadaasi waa inay calooshu yaraato. Marka aad qiyaasto caloosha, dabeetana aad meesha ugu yar calooshaad qiyaasaysaa, meesha ugu yar halkan iyo halkan baad qiyaasaysaa. Meesha ugu yar markaad qiyaasto, dabadana halkaasaad qiyaasaysaa, bartaasaad ka qiyaasaysaa, kana halkaasaad ka qiyaasaysaa. Sidaa wareeg, kana waa wareeg, isu qiyaas. Haddii ay calooshaadu ka weyn tahay qiyaasta, taasna ogsoonow wadnahaagu ma saamaysna, waa saamaysan yahay, ma sillana, wuu sillan yani, ma saamaysna. Ogsoonsna waa cudure, waa wax la proof gareey. Marka dad baa jira buurbuuran oo maxaa la dhahayay iska buuran oo inagu buurna u naqaano, laakiin ka wanaagsan ka dhuumana caloosha weyn leh, ka wanaagsan oo ka caafimaad badan. Marka waxaa la yidhaahdaa apple. Apple waa maxay? Waa tufaax. Hadduu qofku sidaa tufaax oo kale yahay, yani wax saa u buuran yahay, waa ka xun. Ogsoonow, ilowba ilow sbad iswada baadhac berito ninka qolada caynkaasi tago, waa bali qiyaasa dheh, oo markaa ilowba ilow iska ka hortag, waa ka hortagi. Marka buuritaanku adduunkana waa ogtihiin maanta America waa cudurka dilaaga number one-ku. Weliba 30 jir wixii ka badan buu dilaa. Wax kalena maaha, waa maxay? Waa obesity, waa buuritaankii. Caruurtii baa la leeyahay, waana caruurtii dhuuba dhuuba. Inankana hooyada waxay tirahdaa kana xanuun buu qabaayo, waa dhuuban yahayo. Kana mid islaantii baa kana wax hooy uu xanuunsanayaayo, waa dhuuban yahay. Kana waa buran, kan buran baa labada xanuunsanaya. Kan baa xanuunsanaya aan ku yidhi, iska daa hooyo, kan baa la qaatay, ha dhuubnaatay, dhubnaysaa loo qaatay baan ku yidhi, ha cararo, kaasaa caafimaad badan. Waana runtay oo waxa weeye qofba qofku ka dhuuban yahay ee ka calool yar yahay ee ka miisaan yar yahay ka wanaagsan xagga wadnaha. Taa ogsoonaada, iluba ilo ogsoonaada. Oo carruurta kuwa aabayaasha le waa dhuuban yahay, waa ninkan ma waxba ma cunoba, ha cuno, waxba yaana cunin, ha dhuubnaada, iska daa. Ta kale waxaa la ogaaday, aan sii dhex galay iminka intaase, wadnaha xanuunkiisu wuxuu ka bilaabmaa 10 jirka. Maanta adduunka waxaa la ogyahay xanuunka kugu dhici doona 40-ka sano soo socda ama 30-ka sano soo socda, wuxuu xididkan xidhan wuxuu bilaamayaa maxay? 10 jirku bilaamaya. Marka iminka waxaa la leeyahay Preventive medicine ama preventive cardiology ama wiqaaya, ka hortagga wadnuhu waa inuu la bilaabo 10 jirka ilmihii. Oo siduu 10 jirka ilmihu u noqonaya waxa weeyaan oo waxaanu ka sheekan doona, laakiin isaguu la bilaabmaya, xididkiisuu la bilaabmaya, wax cunuu la bilaabmaya. Waanu eegi doonaa, waanu ka sheekan doonaa. Laakiin waa maxay? Ilowba ilow waa in buuridaana la eego. Ta afraad waa maxay? Waa cudurkan diabetic-ka loo yaqaano ama sokorta loo yaqaano, sugar, sokorta loo yaqaano. Qofka sonkorta lahow, waxaad ogsoonaataa in aad shan jeer ka badan tahay wadnahaagu xidhmayo qofka aan lahayn. 5 jeer ilaa 6 jeer ayuu ka xidhmay og yahay wadnaha. Waxaana la ogaaday maanta oo caddaan ah in qofka wax loo yaqaano insulin resistance. Insulintu waa tan dadka qaata, waa aragtan dadkan qaata insulinta sonkorta ku dejiyaan, soo maaha? Waxaa jira dad insulinta ku jirta aanay faa'iido lahayn, oo qofkii sonkor ma qabo oo weli muu gaadhin sonkorta, sonkortii muu gaadhin, laakiin insulintii dejin jirtay ayaan wax taraynin, oo insulin resistance baa la yidhahdaa, oo wuu ku adag yahay. Kaasna waa waxa la eego, adduunka laga eego maanta. Kaasna waxaa la ogaaday 95% inuu sonkor qaadi doono oo diabetic noqon doono 5 sano ka bacdi, wadnuhu xidhmi doono. Marka waxa weeyaan waxaa loo yaqaano pre diabetes ama ka hor sonkorta, ka horeeya sonkorta, yacni sonkorta albaabkii bay soo garaacday. Weli sonkor ma lihid, laakiin sonkortii baa albaabkii soo garaacaysa oo aanad ogeyn, oo 5 sanay soo garaacaysay, haddana ma ogid, sonkorna maad noqon, haddana wadnaha wax ku xidhmaya. Waa taa insulin resistance-ka la sheegayo. Kaas waa nooc gooniya, waa gooni gooniya oo u baahan dhakhtarku inuu garto. Taasna waxa weeyaan sonkorta iyo sonkorta ka horba, oo sonkortu xididkii bay xidhaysaa, xididkii wadnaha yareynaysa. Ima kuwa sonkorta ii yimaadee, xididku markuu xidhma ii yimaadaa, waa diniiq, waxaad moodaa sida, maxaa radayey, timahaasoo kale ayuu yaraaday, yaraaday, yaraaday. Wax kalena maaha, sonkorta weeyaan oo gubaysa oo yareynaysa oo adkeynaysa. Markaa sonkortuna waxa weeye waa ta shanaad ee ah in ay qofka dilayso oo xididkiisa xidhayso hadduu leeyahay. Waxaa jira oo kale waxaa loo yaqaano cholesterol ama dee subag, beer subag ama subag, sida af Soomaaliga u naqaanaba. Subaguna waxa weeyaan waa xaydh, oo marka aad imanka wadnahaanu furanay aad eegto, waa xaydh cad ayaa qofka gebigiisiba waxaa haysataaba sidaasay u xidhay 70%, 80%. Meeshuu ka noqon lahaa sidaasi 100% noqon lahaa inuu furmo, 80% waxaa haysta xaydh baa haysata. Oo qof walba war waxan waa maxay, xaydhan xay ka timi? Waa cholesterolkii. Waxa weeyaan waa subag. Subaguna dee afar nooc ilaa lix nooc weeye, laakiin oo dee dhakhtarka ayaa kuu kala sheegaya noocay tahay. Qaar xumina way jiraan oo LDL cholesterol la yidhaahda iyo triglyceride qaar la yidhaahda iyo qaar lipoprotein A la yidhaahda iyo qaar halkan dee aan macno ahayn, sheegistooda aan macno ahayn, laakiin dee lagu garanayo laboratoryga oo la eegayo ayaa jira oo aada u xun oo xidhaya, iyo qaar wanaagsan way jiraan oo qofka ka qaadaya baashan triglyceride. Waa subag, laakiin waa subag wanaagsan, oo waxaa la yidhahaa good cholesterol, good subag wanaagsan baa la yidhahdaa, oo wuxuu ka triglyceride-nayaa xididkii inuu ka qaado. Waa nooc ka mid a cholesterolka, laakiin isagu wanaagsan. Kaasoo hadduu yaraadana oo 40 ka yaraadana, waxa weeyaan isna waa dee wixii ka qaadan ka qaadi karayn, cholesterolkii waa badanaya. Kaas waa kaka wanaagsan wey. Marka kaa wanaagsan hadduu yar yahay, kii xumaana uu badan yahay, waxa weeyaan wuu xidhmaya. Dee inankuna ummad baynu nahay gebigeeduba hilib, maxaa dhayaa, xaydh iyo badi. Kii xididka xidhmay ee aanu furnay ayaa su-aashii ugu dambeeyey: "Dhakhtar, adigaa furay, waa wanaagsan imanka ee bahasha islaantu xaydh bay igu dartaa, waanan jecele bahasha xaydhaan ku darsadaaye, soo kuma darsan karo?" Oo waxaan kaa furay muxuu ahaa baan ku ihi imanka. Waxaan kaa furay xaydhaad ku darsan, islaantu kuu hoos gelinaysay ee xidhay sababkaaga ayaan kaa furaybe, sidaad xaydh u cuntaa uma dhowaan kartid. Waaba taa Waxaad ogsoonaataan subagba subagu ka fadhi ka waxa wuxuu ka fadhiisan yahay ka xun. Subaga fadhiista xaydha oo kale iyo subaga sixinka dee aan fadhiisanba hadduu yaryar yahay iyo de saliidda, midba midka aanay ka fadhiisan, saturated fat baa la yidhahdaa, midba midka aanay ka fadhiisan ka wanaagsan, ka fadhiisan kasii fadhiistaaba kasii xun. Oo de adigan hilibgeelka markaad qaranaysaa inaad isku qashe xaydha, waa adigan dee taydhu kaa jari mayso, soo maha? Markaad cunto bal eeg waxaa xaydha eeg, bal maxaa gacmahaaga eeg, qolada hilibka cuntay geelay bal eeg, waxaad arkaysaa saabuun ilaa aad ku jirto bahashan la yidhaahdo oomo ama dee taydh dee jari mayso, waa xaydh. Ka waran kaasoo aad xididkii aad marba aad siinaysidoo aad kurs ku cun siinaysidoo kana ku cun aad leedahay, waa xaydh samee. Marka waa maxay iyaguna? Waxa weeye waa cholesterolku waa waxyaalaha ugu fara badan ee aanu. Mid baa weydiiyey oo telefishin iga weydiiyey telefishinka, wuxuu yidhi: "Dhakhtar, xaydhan aad sheegaysid iyo subagan aad sheegay, aabbahay," buu yidhi, "intuu bilaala subaga cuno ayuu ku darsan jiray garowga iyo wax kasta, midna wuu cuni jiray," buu yidhi, "markaasuu socon jiray, wuxuu noqon jiray lama jirin." Marka xagaa laga keenay subagan dee fadhiisanaya ee iminka waxaanaynu baranay xaydh baa iyo subaga ha cunin iyo kan iska daa iyo waxaan xagay ka yimaadeen, buu yidhi. Aabbayaashay cuni jiray. Waxaan ku ihi: "Waa runta, aabbaha wuu cuni jiray. Aabbaha intee kilomitr buu lugeyn jiray? Intee dhaan buu wadi jiray? Intee geeluu raaci jiray? Intuu socon jiray?" Xaydhu waa ogtihiin, waa calorie-ga. Waxa weeye subagu waa ka ina siiya energy-ga, oo qofka reer miyiga ahee soconaya hadduu xabad baruura ku dhufto ilaa iyo Ceel Waaq buu soconaya, xalaali energy buu helaya. Aan 100 bariisa iyo 100 sonkor iyo 100 uu cuno, energy-ga waa 9.4 kilograms kilocalories wuxuu siinayaa xabad. Kuwaas Siberia iyo Ruush waxa ku wax kale ma cunaan, waxay cunaan bahasha la yidhahdo khasiirka bahalkiisa kan la yidhahdo, maxaa la dhahdaa dee, baruurta. Wax kale maaha, waa dhaxanta. Marka ninka energy doonaya inuu socdo, laakiin daabaha wuu socon jiray. Adigu 20 jir baa tahay, marna waad fadhidaa, marna waad sheekeynaysaa, caloolna waad leedahay adigoo 20 jira. Sideed markaa aabbaha ku gaadhaysaa, baan ku idhi. Waxa weeya ma gaadhaysid. Maxaynu qabanaa marka? Waa maxay? Haddaad in yar cuntid oo adigu aad, maxaa dhahayay, in yar aabbaha 20 kilo cuni jiray oo kursa kurs gelo cuni jiray, haddaad adigu qiyadar cuntid oo, maxaa dhahayay, subaga, adigoo khalaas adigoo aad soconaysaa adigu, lakin isagu socon maayo. Waayo wixii buu gubayaa de, wixii buu soconaya, wixii buu noqonaya. Ta kale waxaan ku idhi, aabbaha calool maad aragtay, baan ku idhi. Reer miyigana ma nin reer miyiga calool lamaad aragtay idinku? Dee ma lahaanayo. Waa nin shaqaynaya, ordayo, carar iyo soconaya dhaamanta kilomitir, wax buu gubaya. Ma jidhka bini aadamkuna maanta waxaa la ogaaday aabbaha cudurku inuu yahay waxaad cunto. Cuntada waxaa la ogaaday food. Cuntada maanta waxaa la ogaaday oo kan aan ku leeyahay insulin resistance-kan kuu sheegayo, metabolic syndrome baa la yidhahdaa Ingiriisiga, ama metabolic disease baa la yidhahdaa afka, maxaa la dhahdaa dee, afkan qalaadi dee halkan, maxaa la dhahdaa, medicineka. Waxa weeye cuntada aad cunayso. Maanta adduunka waxa lagu cunaa 90% waa poison, waa processed food. Yacni waa mid la 6 bilood la waxeeyey oo lagu daray, oo cuntadu haddaa halkan ka tagto way xumaanaysaa. Cuntada fridge ku jirta halka inoo jirta ka wada buuxda, maxay xumaan weyday? Sababtu waxa lagu daray waxaanay ku xumaanaynin. Antibiotic baa lagu daray, beverage baa lagu daray, 100 waxo baa lagu daray oo ay dilaya inay xumaato. Dabeetana falaagadaad gelinaysaa. Iminka chicken bal waxaa tiraa chickenka ba iminka inoo yaala eeg, toddoba Brazil baa laga soo qaaday, 7 bilood buu oolayaa. Marka waa maxay cuntada la cunayaa maanta adduunka? Dhakhaatiirta wadnuhu waxay ka hadashaa, maqaalay ka qoreen, buwaag dhan baa laga qoray, waa cuntada ugu xun. Hamburgerku waa cuntada ugu xun. Waxa fat, hamburgerku muxuu yahay? Hamburgerku de waxa weeyaan waa fat, waxa weeyaan bahal inta la jaray, la shiilay, la kuliyey, la waxeeyey, dusha lagaga diray, maxaa la dhahayay, fat la yidhi qofka cun. Maxaa soo xogaya? Wuxuu kaloo cunaya waa junk food baa la dhahay Ingiriiska. Junk food yani waa cunto aan naf lahayn. Marka waa maxay adduunka number one-ka dilaaga ah ee sameeya? Waa cuntada.
Iminka maxaa moodaa? Waan idiin sheegay beriga horena, waan ka sheegay. Adduunka waxaa la war cuntada iska daayay. 100 sano ka hor iyo 108, 108, 150 sano ka hor, gaaladu waxaa la cunaya may cunayn. Qadiya quraac iyo casho lama ogon, mid baa la cuni jiray, sida reer miyigeen oo kale. Reer miyigoona marbuu habeenku buu cuni jiray wax. Dee ninkii miyi tagay baa tegey, waxbaa la cunaa, quraacana maayo, qadayna maayo, uu soconaya, uu ordaya, uu cararaya, maanta dhan buu soconaya, caano yar buu cabay. Sonkor uu leeyahna ma jirto, dhiig kar uu leeyahna ma jirto, heart attackna ku dhici maayo. 80 jirna uu ku ordaya, uu ku cereya, 80 jir buu ku guursanaya, carruur ku dhalaya. Kana 30 jirkiiba dhacay oo qocdahay oo calool ka soo dhacday oo burada ka soo dhacday, futuud ka soo dhacdo, soconayna soconay. Waa maxay? Waa unhealthy, waa qof xanuunsanaya. Sick nation waxaa loo bixiyay, sick nation, yani ummad xanuunsanaysa. Marka waxaa la leeyahay, war maxaa nahayaa? Adduunka o dhan baa ka qayrinaya, innaguna sick nationkii baan ku soconnaa. Oo qoladii xanuunsanaysay maxay leeyihiin qoladaasi? Mediterranean foodka cuna, yacni cuntada Mediterraneanka waa halkee? Dee waxa weeyaan waa Bariga Dhexe, waa cuntadaynu cuni jirnay, Carabta cuni jirta, Mediterranean food la yidhahdaa. Yacni waa saytuunkii iyo yacni kalluunkii iyo yacni maxaa la kuwa badsada oo cuna leeyihi. Innaguna waynu ka tagno, waa ninka meel kasta hamburger ka furnay, meel kasta hamburger iyo King Burger iyo Cali Burger iyo Maxamed Burger ba ka furan meel kastaba, meel kasta waa kaa. Waanu fadhiisanayaa, sigaarna waa cabbayaa, waana fadhiyaa. Ka kale waa maxay? Kaasi waa mid ka bixi mayno hadda islamaanta ka socaya. Ka kale waa maxay? Waa lack of exercise, waa exercise, socod la'aan wey. Qofka toddobaad waxaa leeyahay, war socda. Adduunkii waxaa la leeyahay addu socon mayso. 72kii Dumbuluq baan ku jiray ilaa iyo masjaamicii la dhisi jiray 13ka, waxba raggii ka dhisay baan ka mid ahaa anugu, dhalinyarta dhiskaa wax u qabsaday jaamica weyne. Intaanu halkaa ka tagno aanu Dumbuluq iman jirnay, meeshaan ku jirnay, intaanu nimaadanu ka tegi jirnay, aanu iman jirnay, sii socod iyo soo socod. Intaanu jumca kusoo tagtanu ka iman jirnay. Gaari lama oqon, waxbana lama oqon, midna lama oqon. Nimankaa tirahdid star aan gey, waxuna dhaweeya, hadday tirahdid star tag, waxuna dhaweeyaan qaato, dhaweeyu qaada ka qaadanaya halka. Socod la'aan wey, waa ummad socotay, ummad fadhida wey. Hadduu 24ka saacadood ee aynu nool nahay wadnahaaga intaad socodsiisaa, waxaa la 24ka saacadood ee qofku nool yahay 8 saacadood iyo 8 saacadood iyo 8 saacadood baa loo qaybiyaa. 8 saacadood oo hurdo, 8 saacadood uu shaqaynayo, iyo 8 saacadood oo maxay ah? Inuu socdo oo wax sameeyo ah. Inagu maxaanu samaynaa? 8 saacadood, 10 saacadood waa hurudnaa, 10 saacadoodna waxaan fadhinaa maqaaxida, ama waxaa laga sheekeynayaa Cabdi, ama waxaa laga sheekeynaya reer Cami, ama reer Cami baa laga sheekeynaya. 10 saacadoodna wuu hadlayaa. Shaqa ma jirto, 2 saacadood baa la shaqeynaya, socodna ma jiraba, gaadhina waa la fadhiistay. Qofka waxaa la leeyahay markaad ugu yar tahay 30 ilaa 60 daqiiqo soco maalintii. Mar keliyaa socon. Iminka mid baa jiray ii yimi, wuxuu yihi dhakhtar agteed ku jira, dhakhtar buu yidhi, wakti ma hayaba, shantee markaan soo gala dukaan baan hayaa, waan xidhaa 12ka, gaadhigaan kaxaystaa, halkaasaan ku jiraa, waan qadeeyaa, waan seexdaa, waan soo noqdaa, waan furaa, 9ka ka tagaa, waan noqdaa, saasaan ku nolosheeda waa 20ka sano ugu dambeeya caynkaas dukaan baan haystaa buu yidhi. Ma tukataa baan ku idhi. Haa baan ku idhi. Maxaad ku tukataa? Masaajid buu tiraa. Waxaan ku idhi, maalin kastaba subaxi tag, 10 minit soco, masaajidkaa fog kusoo tuko, soo noqo. Duhurkii tag, 10 minit soo noqo, soo noqo, 10 minit, 10 minit, 10 minit, 10 minit, 10 minit casara so waxa weeyaan afar jeer, shan jeer aad tukato oo meel 20 daqiiqii kaaba badanba. Wax kale ha qaban. Uma baahna inaad gym tagto, uma baahna inaad cararto, uma baahna inaad wax socoto. Waxaad u baahan tahay meel kaa yaro fogun soco, ajarna waad ka helaysaa. Waana ninku wuu socda. Wuxuu yidhi dhakhtar, wallahi maalintii baa igu dambaysay buu yidhi wixii aan ka cabanayay fadhiga, lugina waa kala baxay. Meel kale kusoo tuko. Marka maalintii 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo soco. Qofba qofku ka soco dar yahay, wadnuhu waa ka xidhma ogyahay, waayo dhiiggii baan shaqaynaynba, dhiiggii baa fadhiya. Waad fadhiyaysaa, waad fadhidaa 8 saacadood. Marna dee imika waxaabaa telefishin buu fadhiya, iyada bahalka iminkan ku waalanay ee dee carruurtii dhalinyarta ku waalatay, waa fadhi uun, kan kood fadhi fadhi, iyo maruu hadlayo iyo maruu kaa eegayo iyo maruu hurdo. Wadnihiiba shaqadiisa wuu ilaaway, socodkiiba wuu ilaaway, wadnihiiba dhiiggii sidaa wareega wareegi maayaba. Marka waa maxay?
Soco, soco, fogo, iska tag, gaadhiga ka tag, ka cabaar soco, masaajidkaa u tago, masaajid kusoo tuko, kusoo noqo. Intaas ajar baa kaaga kordhayaba, labadaba ajar baad leedahay. Xaggana waa kaa tegey socodkana, wadnahaagana wanaagsan yahay, xaggana waa tegay. Markaa kaasna waxa weeyaan waxaa la leeyahay socda, oo waxa weeye ha socdo, ha socdo, yacni inaad socoto. Qaar baa jira inaku aynaan inaku dee Ilaahay sameeyey oo aynaan bedeli karin. Waxaa ka mid ah testosterone ama ninnimada ninka. Ninku wuu ka wadna xidhmi og yahay, wuu ka xidhmayaa markaba marka loo eego 40 jir iyo 40 jir dumara. 40 jirka ninku wuu xididkiisu wuu xidhmayaa oo wuxuu la mid yahay 50 jir dumarka ah, yacni 10 sane inaka inaga dambeeya. Oo wax kalena maahee, waa waxaan inaka ragga inaga dhigay, testosteronka ayaa xidhaba. Marka inaku kaa dee bedeli kari mayno. Waa bedelaan qaar dee adduunka imika way bedelaan, rag naga iska dhigay way jiraan, dee operation baa lagu sameeya, waaba jiraa, ba buuxa. Laakiin de inaku muslimiinteenninu inaku dee bedeli kari mayno. Waxa weeyaan inaku markaa waxayna ogaatid haddaad nin tahay iyo marka loo eego xaaskaaga, adiguna wadnaha uu ka xidh og yahay. Waxaa kaloo jira tan aanu soo sheegnay ee dee uu qofku ku dhashay ee uu wiraasa yahay. Wiraasa waa maxay? Dee tan laga dhexlayo aan kulahaa lix baa dhexlay. Kaasna wadnuhu wuu xidhmaa, oo dad baa jira ay ugu dhega nugul yihiin, oo haddii aabbihii uu ku dhinto 40 jir, adduunyada kale hadduu aabbihii 40 jir ku dhinto, caruurtiisa oo dhan iyo weelo dhan baa la baadhaya oo la odhanayaa: "Ninkani 40 jirka muxuu dhintay?" Marka waa maxay? Kaasna inaku bedeli kari mayno, oo dee waa waraasi, laakiin wuxuu u baahan yahay in laga hortago. Oo adduunka qeyb layahay genetics baa jira, waan u diri jirnay annaku, oo qeyb gooniya marka kanoo kale arko. Kiina waan u diray anigu, kii halkan iman kula lixdiisaan ka helan kula afar carruur dhow ka dhahday, waan u diray, Qatar baan u diray. Genetics baa waa run baa layidhi, waa socotay. Laakiin carruurtaadun waxaa lagu rakibaa, marka waa laga hortagaa, waxyaalo fara badan baa dee lagu rakibaa, oo dawooyin baa la siiyaa, oo maxaa la dhahay, biil baa lagu rakibaa, beter baa lagu rakibaa, waxyaalo badan. Marka waa maxay? Waxa weeyaan kuwa aan soo sheegay waa kuwa wadnaha xidhaya. Marka waa maxay? Waxa oo dhami waxa weeye cuntada aad cunayso ayaa number one-ka adduunka la ogaaday. Waayo, cuntadu maxay tartaa? Cuntadu saddex wax bay tartaa markaynu cunto cunno. Mid waa ta energy-gayna siisa, energy-ga aan ku shaqaynano ee aan ku soconano ee jirkeena ku shaqayn wayna siiyo. Midna jirka bini'aadanka shaqadiisa hoose ayay ka tirtaayo, caloosha wareegeeda iyo jirka wareegiisa iyo metabolismka iyo maxaa dhahday dhiiggan wareegaya iyo maskaxdan shaqaynaysa iyo waxaan dhiiggan kala wareegaya oo dhan ayay energy siisaa. Calooshii bay gelaysaa, oo dee qofku inuu wax cuno weeyaan siduu dee u shaqeeyo oo u sameeyo. Mid inta ta kalena waxay ugu tala gashaa inay store garayso, storage, inay store garayso, storeka geyso maalinta uu qofku u baahdo oo uu noqdo. Oo haddaad dee iminka meel deerda kula dhacdo oo kale ama meel ka soo baxdo oo kale dhe, haddii aad storeka ay markaa 24 saacadood, 72 saacadood, 3 casho, 4 casho, 5 casho aad cuni weydo, inay dee maxaa dhahay Ilaahay ugu talagalay inay ku siiso oy ka soo qaado, oo qofku u dhiman maayo. Hadduu qofku yahay dhiman maayo, u dhiman maayo 3 casho, 5 casho, 4, 7 casho u dhiman kareen qofku oo ku soconaya bilaa cunto socon karaa. Oo waxa weeyaan oo wixii storagekii oo maalinta xaan uu kaydgareeyey ayaa. Laakiin haddaad energygii loogu talagalay inaad socoto aad socon weydo, cuntadii loogu talagalay inay shaqaysana ee ay jirka marisay ay ku metabolismkii wax ka badan siiso, xaggee keenaysa? Caloosha way aamusi, waa caloosha meesha ku ridaysa, caloosha energy ku ridaysa, halkan bay ka baranaysa. Sidan darteed baa leeyahay waxaan imanka caloosha halkan soo taagan ee badhan soo taagan ee halkan soo taagan ee waxaan soo taagan ee waa naaxistani. Waxa weeyaan wixii ka badan baad siisay, cunto ka badan baad siisay, waxa jidhkaagaan u baahnayn, socodkii baad daysay, wax ka badan baad siisay. Saa darteed baa maanta waxa buwaagta laga qoray fasting, intermittent fasting, in qofka la soomo. Gaaladii baa soomaysa. Lecturekii ugu dambeeyaan kale maanta oo maxaa horta waxaa gabadhu waxay tihi 72 saacadood baan soomanaa bay tiri. Waa naag gaalada, waa reer Ingiriis, waa reer Maraykan. Maanta online Muxaadaradu bixinaysa aan dhegaysanayay, maxay tiri? "Iga raalli ahaada, biyaan cabayaaye, iga raalli ahaada, maanta waan soom, 12 soocan soomanaya." Waa gaalo, waa tii maanta lectureka dhegaysanayay. Waayo, waa dhakhtarad weeyaan wadnaha. Maxay u soomaysaa? De iyadu Ilaah baa u soomayse, iyadu waxay u soomaysaa maxay? Jidhkeeda ayaa doonaysaa inuu wixii xumaayay qashinkii tuuro. Detoxification baa la yidhahdaa, qashinka buu tuuraya. Marka qashinkan jidhkan ku jira, waxyaalaha ugu fara badan ee ketosis la yidhahda ee meesha ka saara ee ka dhibaateeya waxaa ka mid a waa maxay? Waa soom, waana socod. Taasina waa waxa diintu ina farasade ee aynaan ogeyn inaku ee laleeyahay socda. Exercise-kan lagu yeeshanay waa aniga maalin kastaba rukuucana. Iminka ninka Ingiriiska kuwaan la shaqayn jiray ee maxaa la dhahayay 40 jirkii ma kada loobsan karayo. Kadaloob hadday tiraa kada loobso oo dhulka ruugga dhulka dhig, ma dhigi karayo. Soo ma inaku ma sujuudno? Waxaan ku dhahaa dhig baan ku odhan jiray, dhig baan ku odhan jiray, ma dhigayo, kursi ku fadhiisanaya, istaagaya. Waayo, exercise ba muu sameynin inuu ku fadhiisto. Maxaa la dhahayay mabuu aragba. Innakuna waa tan aynu kala baxano. Ilaahay wuxuu ugu talagalay waa exerciseka ugu wanaagsan. Waad sii waraysaa, waad eegaysaa, wuu kala baxayaa, wadaa wuu kala baxayaa. Waa waxyaalaha diinteenu ay ku wanaagsantahay. Marka waa maxay? Waa sooma, cuntada iska yareeya. Yaa ku yidhi adiga 3 casho maalin? Qofka ku yidhi adiga 3 casho quraac iyo qadi uu soo gelay, naa qadadii meeday? Oo adiga ku yidhi qadada waa horta, yaa kugu waajibiyay adiga inay qada cunto maalinta? Markaasaad 1 kilo oo bariisa ku tuuraysaa weliba, ama 1 kilo oo maxaa la dhahay qarax ahoo baasta ah. Dabeetna markaasaad sii seexanaysa kaga darantay. Waa fooq fooq fooq. Iyadoo marka lagu ogolay ma inaad cunto kilo bariisa ama kilo baasta, kilo baastaad ku riday. Waxaa lagu socaa lagu leeyahay 3 saacadood wax ka yar maaha. Haddaad doonayso jirkaagu inuu caafimaado, wadnahaagu caafimaado, ha cunin, ha seexan 3 saacadood in ka yar ka hor. Yacni cun ka hor, 3 saacad ka hor. Intaad gub tiraahdo, gubna hodhan waa Afrika minta maskaxda ma shaqeyn maysa hadaad kilo ku rido seexanaysa. Waxaan adduunka Afrika looga tagay, waxaa looga dal tegaysa waxaa maaha. Adduunka waxa kilo bariisa cunaa ma jiro. Baris baris soconaysa ya. Marka waxa weeyaan waa unhealthy diet bay dhahdaan. Unhealthy diet yacni waa diet ama waxa weeyaan cunto aan healthy ahayn, aan ahayn maxay, caafimaad lahayn, iska socown. Marka waa maxay? Khudradka cuna, garow cun. Mediterranean dietku waa maxay? Hadda taasayna soo gelisay. Mediterranean dietku waa maxay ay gaaladu imika leedahay Mediterranean dietka cun? Mediterranean diet sheegayaan waayo waa garowgeyni, waa rabikideyni, waa galedeyni, waa bariiskeyni, waa waxayn bariis maa yani wixii kale oo dhan ee fasuuliyadeyni, wixii harakowga ahaa. Beri muxaadarada aan waxaan kala jeediyaan ku yidhi iminka taga baan ku yidhi, waaweyn taga baan ku yidhi, Ambassador iyo Mansuur iyo kuwan kale bataba iminka taga baan ku yidhi, abba xasi garow yaa garow bariis baa lagugu yeedhaya. Garowgu sheegaya waa maxay? Meesha garowga lagu cunaa waa Ambassador. Meesha masta garow lagu cuni karaa meeshan garow iyo harakoog iyo waxaan waa waxaad sheegaysaa waa maxay? Maxaad haysaa? Waxaanu haynaa bahla dubay. Hay intee? $20 bix. Waa cholesterol bay kaa iibinayaan. Waad cunaysaa, cholesterol buu kaa iibiyey, $20 waad bixisay, waanad ku seexatay, wadnahaaga waa xidhmaya. Halka baad harakoog baad ka cuntay, 3000 baad bixisay, waad carartay, waxbana ma cankasiya, wadnahaaga waa wanaagsan yahay. Lacagtaadaad ku iibsanaysaa. Maxaa dhahayay? Wax aan unhealthy diet. Way yimaadeen, waxay yidhaha, "Waree de sheekh dhakhtarow, de meesha dadkii baad nagu kicisaybe." Ya kuma kicina, waa sida saxa baan ku idhi. Waxa weeye waxaad kaa iibinaysaa, dadka ka iibinaysaa waxa la shiilay. Cuntaba cuntadii ka shiilan tahay way ka cholesterol badan tahay, way ka xun tahay. Cuntaba cuntada la kariyo ee la dubo ee biyo lagu kariyo, sida awayaasheen iyo dee hilibka keliya sidaa u gelin jireen, ka soo saari jireen, waa ka caafimaad badan tahay. Marka waa maxay waxyaalahaynu haysano inaku ee caafimaadka ku jiro oo waxaynu inaku hayno? Qofka bini aadankana 70% isaga ayaa wuxuu isu haya caafimaadka wadnihiisa. Ta kale, adduunka waxaa la xisaabiyaa 10-ka sane ee soo socda qofkan wadnihiisu ma xidhmaya. Waxay ka xisaabeen wax kale ma aha, waxa weeyaan Ma buuran yahay? Sokor ma leeyahay? Dhikar ma leeyahay? Cholesterol ma leeyahay? Activity ma leeyahay? Ma socdaa? Muxuu cunaa? Waa maxay? Waxaasaa la xisaabiya. Markaasaa la soo saaraya, la odhanayaa adiga 10-ka sanaa soo socda wadnahaaga 80% wuu xidhmaya, ka hortag. Marka inaku nasiib baynu leenahay inaynu helno, maxaa ardaya, aynu soconno oo cuntooyinkii harikowga iyo wixii freshka ahaa cuntadaan cuni jirnay. Inaka bergaan yareen waxa talaaga la yidhaha ma jirin. Talaagada waa la bartay, maantaasaa la cunaya, waa cuntada ugu wanaagsan, waa fresh, jirkaagu fresh buu yahay. Khudradaad soo gurtay, kaad soo cuntay, tamaradaad soo cuntay, hilibkaad maanta qashay ayaad siinaysaa, waa fresh. Wadnahaagu iyo jidhkaaguba waa fresh. Laakiin bil 6 bilood ku jirtay oo talaagad ku jirtay oo meel laga keenaan la garanaynin oo halkaa ku jirtay, maxay ku siinaysaa? Nafaqana kuma jirto, nutrientkana waa ka dhamaadeen, vitaminkana waa ka dhamaaday, wax allaali iyo waxay ku siinaysaa ma jirto. Waa wax laakiin imanka inagu aynu ilbaxa u dhaqaano ee aynu xaggaa tagnay. Marka waxa weeyaan waa khulaasat alqowl, mashaayigii baa inoo yimi. Waxa weeyaan innaka ku noqda cuntadeennii waddaniga ahayd, socdana, gaadhigan iyo waxayna wareeriyena ka taga. Waad socon kartaa, intaad socon karta socon kartaa. Markuu qawey iska soco, maxaa ku helaya? Sheekaysto, socod ku soco. 30 beri baa lagu ogolaya maalintii, iska soco 30 beri kastoo ka kaale, waxba ku yeeli mayso, laakiin caafimaadkaagay soconaysaa. Soonna oo sidaa rasuulku ku yidhi, uu ku yidhi waa khamiista, jimcaha, khamiista iyo isniinta soon, ama wiigii bishii 3 casho ka soon, hee soon kuu wanaagsan adiga. Haddaad garanaymo dee asharba ka doonaynba, xataa caafimaadkaaga wanaagsan. Gaalada wata taa gaaladii soomaysaba ka odhi taana wada. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad su-aala haysaan waan siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa laynoo sheegayo waa mid abuura Allah iyo sameyn.
Maxaa tiri?
Gaasta wadnaha maxaa sababa yidhi?
Gaasta?
Ha.
Dee gaas.
Gaasta roshuu sheegaya.
Cholesterol ku sheegay miya?
Ah.
Ha, cholesterolka dee wadna wuu xidhaya.
Ha, waa subagaas.
Subaga weeyaan cholesterol.
Cuntooyinkaas uu baan. Halkan yidhi gaas baan leeyahay. Markaa gaasku waxaan si fiican buu soo qoray tan dambe laakiin mala su-aasha ku sheegay.
Maxaa ka dhexeeya? Waa ka dhexeeya. Okay, waxa weeyaan su-aashu gaasta uu qofku leeyahay, gaas iyo wadna xanuunka maxaa ka dhexeeya? Waa ka dhexeeya. Waxaa ogaataan qofka bini-aadanka ah wadnihiisu xanuun allaali iyo xanuunkii ku dhaca meel kale, ama beerka ha noqdo, ama caloosha ha noqdo, ama indhaha ha noqdo, ama madaxa ha noqdo, ama orthopedic ha noqdo, rheumatism ha noqdo, qofka bini-aadanka xanuun ku dhaca oo aan wadnaha marin ma jiro. Taas waa cumuum. Qofka rheumatism qaba wadnaha u tegaya, qofka maskaxda laga hayaa wadnuhu waa saameynaya, qofka beerka iyo xanuunka waxa beerka xanuunaya. Gaasta laguu sheegayaa khalad baynu ka fahnay. Oo anigu waddankan markaan imi, waxaa jira waddankan markaan imi anigu waxyaalo badan baan la yaabay. 30 sano aan ka maqnaa waddankan, 32 sano. Dabeetna markaan soo noqday laba dhowr wax baan la yaabay oo dee iska badan, laakiin ima ka sheekeyn maayo kuwa. Laakiin waxaa ka mid ah qofkii yimaadaaba wuxuu qabaa waa gas, gastric baan qabaa. Qofkii yimaadaba typhoid baan qabaa. Qofkii yimaadaba infection baan qabaa. Qof kas adduunka ka shaqeynaysa, gaaliya muslim baan ka soo shaqeeyeyba, qof yimaada gastric baan qabaa ma arag. Qof yidhaa typhoid baan qabaa ma arag. Qof yidhaa, qofku isagaa odhanaya waxaasaan qabaa anigu, oo adigo ayaa kugu soo yidhi waxaasa qabtaa. Gaastanu waa gastritis. Gastritisku waxa weeyaan waa xumuuda ama waa acid. Acidku waxa weeyaan wax gubaya oo ka soo baxaya caloosha oo gubanaya. Haddii acidku markaa ay acid tahay, dee waa la daweeyaa oo daway leedahay. Haddii acidku ulcer samaysay, ulcer wax loo yaqaano, oo ay nabar samaysay oo ay gubtana, dee waa la jeexaa, waa la qalaa, adduunyada kale waa la gooya, dabeetana way dhammaatay. Laakiin gastric iyo gastric socda 40 sano ama typhoidkuna dee waa wax la siiya, dawaa la siiya. Typhoidka waxa weeyaan malaria typhoid baa la dhahdaa, waa paratyphi waa salmonella oo wax la yaqaano oo waa cudur infection ah, kaana waa la daweeyaa.
Laakiin qof 8 sano odhanaya typhoid baan qab, dee waxaas ma jira adduunyada. Ama qof odhan 8 sano gastric baan, laakiin gastriga iyo wadnaha maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya gastroesophageal reflux baa la dhahdayo. Wadnaha ayay sameey sida kuwa rheumatismka u sameeyo, sida kuwa indhaha laga qabaa u sameeyaan. So marka indhaha lagaa qalayo, maxaa la odhanayaa? Wadnaha ka soo jegara baa lagu odhanaya, soo maha? Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay had iyo jeer hadduu qof meel xanuunayso, wadnaha ayaa wareegaya oo dee bamka yaa samaynaya, waxa yaa siinaya, bamka siinaya. Marka waxa weeyaan kaa weeyaan kamayna hadla caawa wadnaha, kamayna hadal maxaa lagu gartaa calaamadiis, kamayna hadal, waayo waqti uma hayno. Wuxuumaynu ka hadlaynay waxyaalaha sameeya, sida looga hortegayo. Marka kuwaas waa waxa, marka waxa weeyaan calaaqad ba ka dhexaysa weeyaan Soomaaliga.
Ninkana wuxuu yidhi, wuxuuna weydiiyey walaalkana: khudaarta markaan cuno, gaar ahaan xabxabka oo kale, waxaan dareemaa wadna xanuun, maxaa sababa, buu yidhi. Walaalkana wuxuu weydiiyey: ilmaha yaree Alla abuuraya caloosha ku jira, talow goormaa wadnihiisa la sameeya, buu isna yidhi.
Waa hadal wanaagsan kaasi, hadal wanaagsan, su-aal wanaagsan weeye. Embryonic baa jira. Embryology waa cilmi dhan oo lagu takhasuso. Embryologygu sida lagu takhasusa sanad sida looga qaataa, 2 sano bay u qaataan embryologyga. Waa cilmi ah cilmi aljaniin baa la dhahaa carabiga. Yacni embryology waxa weeyaan 3 week marka uu joogo, 4 week markuu joogo, waxaa samaysmaya, maxaa dhahayay, waxyaalo ka loo yaqaano dambaha wadne eh. Waxa odhan waa nudfatan suma calaqatan suma mudqatan suma hade. Waxa weeye wax yar yar oo caynkaasi, laakiin 3 week, 4 week markuu joogo ayuu abuurmaya. Markuu 3 bilood joogo, 2 biloodna wadnihiisa waad eegi kartaa, waad ku eegi. 3 bilood markuu joogo ilmaha yari, good good good, wadnihiisa waad garanaysa, waad arkaysaaba inuu yahay caadi, inuu yahay shaqayn iyo inuu waad arkaysaaba. Laakiin markuu 3 week joogo, 2 week joogo, ayaa waxaa abuurmaya waxyaalihii kahor kasii horreeyey ee abuurka. Ilan waxaan waa wax yaro, waa biyahaasu tegaya dee, waa khalqi, subxaan Allah, oo ka suma dabeetana qof bini aadana soo baxayo. Marka waxay waxyaalo maraaxil bay jirto oo cilmi dhan weeyaan oo embryology la yidhaahdo ayaa ku takhasusay ka kale xabxabka cuntada.
Khudaartaan ku bukooda, buu yidhi, gaar ahaan xabxabka.
Dee horta khudrad qofka bini aadamka, jirka bini aadamka waa kala jaad. Jir adigu dawaan ku siinaya, nin baa la mudayaa, wuu dhacayaa. Imika shalay midaka farmasiya waxaan ku dadkaa mudina baan ku idhahdaa. Haddaad mudaysaana marka hore ninkan muku lahaa allergy penicillin buu ku mudo, qofku u dhacay, gob, wadnihii baa istaagay, soo carar, waa ila soo cararay. War yaa ahay pharmacy, war maxaad ugu muddo baan ku idhi, yaa kuli ku mud adiga? Qofka marka hore ma weydiisay allergy ma ku leeyahay, xasaasiyad ma ku leeyahay, hore ma u qaatay, hadduu qaatay dhowr jeer ma qaatay baa la weydiiyaa. Marka qofka bini aadankii jirkiisu waa kala duwan yahay. Qof baad dawo siinaysaa, markaba dhiigkarku uu degayaa. Qof baad laba dawo siinaysaa, saddex dawo siinaysaa, afar dawo siinaysaa, aan degaynin. Marka qofka bini aadanka jawaabtiisa waa kala jaad. Cuntaduna waa la mid oo dad baa marka cuntaan ku odhanaya: "Sheekh doctorow, haddaan waxaa cuno waan ku xanuunsanaya, haddaan kaa cabo waan ku xanuunsanaya, dawadan waan ku xanuunsaday." Dee dabada qofka bini aadanka sidaan u kala jaadnahay ee madaxeenna iyo wajaheena iyo waji u kala jaad yahay ayaa okay. Marka hadduu isagu uu leeyahay xabxab baan ku xanuunsanayaa, xabka wax kale maa, waa fructose, waa biyo iyo fructose wax loo yaqaano ayaa ugu far badan, starch baa la yidhahdaa, ayaa ugu far badan. Waxa lagu xanuunsada maaha. Laakiin haddana qofka bini aadanka ma odhan karti hadduu wax qofay haddana caanaha cabo calooshay ku soconaysa. Anaa ka mid ah, haddana aabbay ugu qasbi jira caanaha, caanahu soo qaada, waan cabbayaa, way soconaysaa. Cab waryaa, maxaan cabbaa, way igu socotaabe, ma cabbi karayo. Waa because waa intolerance baan ku leeyahay. Dadka qaar baa ku leh. Waxaan ogaaday markaan adduunka kala tegay, waxaan ogaaday in anigu leeyahay maxay, lactose intolerance. Caanaha wax ku jira inay aniga aanay calooshada qaadin baan ogaaday oo la aan ogaaday. Laakiin ma hadday inaad tiraad war muxuu, war muxuu waryaa, war qofka bini aadanka garan maysid. Marka hadduu leeyahay xaabkaan anigu ku xanuunsan, dee iska daa, maxaa xaab cunaysaa bade, maxaa ku darmaa, iska daa. Marka inaad fast food cunto maahaba haddii weli wadnaha laga hayo. Gurigaaga ku karso cunta. Waxaa ogaataan maanta waxaa lagu soo noqday adduunyada hore u martay, waxay ogaatay cuntada guriga lagu karsadaa inay 100% ay ka caafimaad badan tahay oo ka energy badan tahay oo ka nadiifsan tahay ayaa lagu ogaaday, ayaa la ogaaday. Marka guriga waxaa imika waxaa marka wadnaha dadka la siinayo waxaa loogu daraa guriga ku karso cuntada ayaa loogu daraa. Qolada hudheelka haysta maqlin, waan arkaa qaar hudheelka haysta halkan joogeen. Yani waxa weeyaan, yani maxaa la dhahayay, cuntada ayaa ka wanaagsan.
Marka kaa ayaa ka caafimaad badan kana wanaagsan. Oo fast foodka markaa iska daa, waa wadnaha waa laga qabtay. Maxaad iga weydiinaysaa? Habadda iskama daaba taas. Okay, kale muxuu yidhi?
Bunku ma saameyn?
Bunku, coffeega iyo shaaha iyo taayin baa ku jirta, coffeegana caffeine baa ku jirta. Wadnaha waxay leeyihiin, wadnaha intiisa yari, coffeega intiisa yari wadnahay u wanaagsan tahay. Yacni xabad yaroo aad qaadataa in wadnaha way anfacaysa, laakiin baditaankiisu wuxuu keenaa wadnihiisa boodbood, oo mar alle markaad qabto gud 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 gud, wadnaha palpitation waxa loo yaqaano, xataa marar atrial fibrillation baa kale. Nin baa wasiira ii yimi oo halkan jooga, wuxuu igu yidhi, "Doctorow, 20kii sane ugu dambeeyey wadnahayga waa boodboodaya. Meel kasta waan tegey, Kenyaan tegey, Ingiriis baan tegey, kan baan tegey, waxbaan tegey, waxbaa laygu xidhaa, waa boodboodaya, lama garan," buu yidhi, "lama garan, ma garanayo. Bal aadna bal ka tali," buu yidhi, "waa boodboodaya." Waxaan su-aashii ugu horreeyaan weydiiyey waxaan ihi, "Shaah iyo coffeega ma cabtaa?" "Shan coffeega weliba adag baan cabbaa," buu yidhi, "kuwan coffeega adag shan baan cabbaa," buu yidhi. Maanta ugu dambaysa baa yidhi. Laba cashaan cabbi, wuxuu walle maalinta ugu dambaysay buu boodboodkii wadnaha boodboodkiisi meel kasta waan tegey buu yidhi, maanta ugu dambaysay. Sababtaa waxaad cabbaysaa wax wadnihii boodboodsiinaya. Marka coffeegani wadnaha, dadka coffeega badan caba waa caffeine, wadnaha wuxuu ku sameeyaa palpitation wax loo yaqaano, yacni boodbood wax loo yaqaano. Marka intiisa yar waxba ku yeeli mayso isaga shaahuba, laakiin badnaantiisu waa maxay? Wadnaha qaar ugu boodboodsiin kartaa.
Wuxuu yidhi qodob kale wuxuu ahaa Gymku ma bedeli karaa socodkii oo kale?
Gymka. Gymka waad baran, ama gymka qacaad ama gym ku ciyaar ama kan ku muhiimku waa socon, socodkaaga wey. Gymka haddaad gashaan kasii wanaagsan, haddaad ordo kasii wanaagsan, haddaad baasikal kaxaysato kasii wanaagsan, haddaad kuwan lagu socdo kasii wanaagsan, haddaad socod caadi oo Ilaahay ugu talagalo socotad ka baxdo halkaa kasii wanaagsan. Marka muhiimka waxa weeyaan waxaad doonta waana accurate waa yahayo. Dee waxa weeyaan bahasha ku xidhan saacaddaas ku xidhansa, waad eegaysaa wadnahaaga, halkan buu yaalaa gymku, halkaasaad ka arkaysaa 120, 130, 140, 150, intaasoo energy. Haddana saacaddu dee ay sax tahay, meeshuna ay maxaan dhahayay ay cusub tahay oo aad isku hadleyn karto, dee wuu wanaagsan yahay. Waa digital oo waa la isku hadleyn karaa.
Su-aasha u dambaysa aan ku xidhanno, dhiigga shubistiisa sanadkii saddex jeer oo kale saameyn ma ku yeelan kartaa wadna xanuunkaaga iyo caafimaadka wadnaha?
Waxa la ku yeelanaysa ma jirto. Af Soomaaliga wuxuu yihi, wax ma ku yeelan karta dhiiggaad shubaysa? Dhiiggaad ka shubtaa wuu wanaagsan yahay. Dhiigga aad shubtaa caafimaad ka helaysaa. Waa maxay? Waayo red blood cellska dhuuxan samaynaya ayaad odhanaysaa markaad ka shubto, dhuux baa dhuuxoo meesha ka kac samee, yani nin dhiig ka baxoo kalaad dhigaysaa. Marka waa maxay dhiigga uu samaynaya? Caafimaad weeye.